Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meelba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Warqaad TV iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha ku geedaaman magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kadib ku dhawaad 20 saac oo dagaal ah iyo aga kala duwan oo ay mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku dagaalameen, hadda aynu idila hadlayno xabaddu meel walba way istaagtay. Warar dheeraad ayaase kasoo baxaya sababaha keenay in xabaddu ay istaagto, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geystay ama ay gelisay qeybo kamid a agaga dagaalka hadda ay dib ugu gurteen. Aan idiga bilowno dhinaca degmada Howlwadaag, halkaas uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hogaaminayay xubno markaasi uu ku jiro ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Khaliif, iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar. Sidoo kalena uu ku sugnaa xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe oo kamid ah xubnaha ugu firfircoon ee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaas shala galikii dambe waxaa ka bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya dowladda iyo ciidamo daacad u ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan cidda rasmiga ama sida rasmiga xabadda u bilowday. Dowladdu waxay sheegtay in marka horeba dhinaca mucaaradku ay dagaalka bilaabeen, inkastoo mucaaradku ay iska riixeen eedaas oo ay dowladda dusha ay ka saareen. Dagaalka xalay saqdi dhexe uu sii xoogeystay, dowladdana qorshaheedu wuxuu ahaa in Xasan Cali Kheyre uu isaga guuro guriga uu ka degay degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Barmuudo ilaa iyo isgoyska Dabka, halkaasoo aada ugu dhow islamar ahaantana ah xayndaabka inta badan laga difaaco madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa jiray waawaan iyo sidoo kale qorshayaal la doonaya in dagaalka ilaa iyo xalay lagu qaboojiyo, hase ahaatee saaka ayuu mar kale dib u qarxay, waxaana loo arkay dagaalka saaka inuu ahaa midkii ugu dambeeyey oy dowladda awoodooda isugu geysay si ay Xasan Cali Kheyre ugu qasabto inuu halkaa isaga guuro ama in ciidamadiisa guud ahaanba meesha laga qabsado. Hadda aynu idila hadlayno xaaladdu way degan tahay. Ciidamadii ku sugnaa isgoyska Dabka ilaa iyo dhammaan wadooyinka ku xeeran waxay u muuqdaan kuwo isaga baxaya jiidii hore ee dagaalka, kadib saacado ay dagaal kula jireen ciidamadii Kheyre oo inta badan dabaqyada dheer ka dagaalamayay. Hadda waxaa socda waa la doonayo in gebi ahaanba dagaalka lagu soo afmeero. Hal xabadna hadda kama dhaceyso aagga markaasi uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xubno isugu jira siyaasiyiin, wasiirka ay beesha Mursade ku leedahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ayaa ku sugan guriga ra-iisul wasaaraha Kheyre uu markaa ka degan yahay xaafadda Barmuudo, halkaas uu qorshuhu yahay in Kheyre iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta la jooga laga soo saaro, ciidamada dowladuna ay si nabadgelyo ay ku gaaraan dhammaan agagii ay Kheyre iyo sidoo kale ciidamadiisa ka dagaalamayeen xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag, taas oo ugu dambeyn u muuqata in qorshihii dowladda uu hirgalayo oo ahaa in aagaga ku dhow madaxtooyada laga saaro mucaaradka, oo aysan marnaba dowladdu aqbalaynin in madaxtooyada looga soo dhawaado, xilli mucaaradku qorshahoodu ahaa in ra-iisul wasaare Kheyre uu banaanbax ka abaabulo ama uu ka hogaamiyo halka xaafadda Barmudo ay ku taalo, oo ah aag qaab beeleed ahaan marka la fiiriyo uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre u xushay inuu ka hogaami karo juhdi weyn oo la geliyey banaanbax 4ta bisha u qorshaysnaa mucaaradka oo maanta ku beegneed. Waxaa jira khasaarooyin isugu jira dhimasho dhaawac. Qaar ka mid a muuqaalada ayaan hadda daawo kartaan, waa ciidamada dowladda oo ka baxaya meelihii ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa la arki karaa sawirada wiilal dhalinyaro ah oo dagaalamay, gaar ahaan garabka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre u dagaalamay, oo iyagoo hubkooda wata ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigeen. Dagaalka oo qaatay ku dhawaad 20 saac oo Kheyre iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya noocyadeeda kala duwan u dhexeeya wuxuu ahaa mid reer Muqdisho xasuusiyey tobanaan sano ka hor iyo xaaladda magaalada Muqdisho in sidaan rasaas laysugu weydaarsan karo, weliba Muqdisho oo dhisantay, Muqdisho oo dabaqyo dhadheer markaasi ay ka taagan tahay ama ay ka taagan yihiin, oo sidoo kalena ay adag tahay in dhinacyada dagaalamaya ay si kafool kafoole isku arkaan maadaama guryo dhadheer ay u dhexeeyaan. Dowladdu waxay sheeganaysaa libin ah inay soo afmartay, soo afjeertay, waa soo gabagabaysay Xasan Cali Kheyre iyo ciidamadiisii ay ku tilmaameen maleeshiya doonayay inay afgembi u geystaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waa sida uu qoraalkan ku sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo yiri style ama qaab lamida qaabka Suudaan ka dhacday ayay mucaaradka doonayeen inay ku afgambiyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale kani waa sawirka kasoo baxay taliska ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya oo ku sheegay Maleeshiyaad qalqalgeliya ammaanka magaalada Muqdisho in ay markaasi kula dagaalamayaan xaafado kamid a magaalada caasimada ah oo ay soo gabagabay doonaan, taas oo hadda u muuqata in markaa qorshahoodii uu hirgalay oo dagaalkii lasoo afmeeray. Dhinaca Kheyre ma qiran in laga adkaaday iyo in dagaalka ay markaa ku joogsaday oo keliya waawaan odayaasha ka timid. Hase ahaatee, ilaa rasmi oo ay hesho Warqaad waxay tilmaamayaan in Kheyre iyo xubnihii mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa xaafadda Barmuudo in hadda ay ku qasban yihiin inay halkaa ka guuraan oo meel kale ay u aagbadashaan. Dowladdu waxay leedahay, weliba xubno dhinaca warfaafinta u qaabilsan dowladdu waxay leeyihiin, ciidamadii Kheyre u dagaalamayay intooda badan gacanta lagu dhigay. Odayaal ayaa dalbaday inaan Kheyre lasoo xirin oo waawaan markaasi meesha looga saaro iyo wararka warar kaloo kuwa lamida. Wararkana waa kuwa hal dhinaca oo ma jirto cid ka madax banaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan u xaqiijin karto. Wadahadaladu weli waa socdaan, waxayna u muuqataa in ugu dambeyn guul laga gaari karo, taasoo soo gabagabay karta dagaalka xoogan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Xasan Cali Kheyre ku dhex marayay xaafadda Barmuudo ilaa isgoyska Dabka ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Haddaba aynu fiirino dhinaca kale, Miranayo, dhinaca degmada Cabdicasiis ilaa iyo Kaaraan. Halkaas dowladda federaalka Soomaaliya waxay kula dagaalatay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkaas wuxuu ahaa mid laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ila waraadiyo dhinaca ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya aynu ka helnay waxay tilmaameen in ciidamada dowladda aysan diyaar u ahayn inay hub culus u adeegsadaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamadiisa oo helay gurmad ciidan oo aada u xoogan oo dhinaca Shabeellaha Dhexe kasoo gaaray ayaa adeegsaday hub runtii loo arkayay inuu ahaa mid aada u culus, taasoo keentay in ku dhawaad saddex beebe oo kamid ahaa beebayaasha ay dowladda ka heshay dhinaca wadanka Turkiga lagu gubo aagga isgoyska Miranayo, halkaasoo haddaba ay yaalaan ayagoo guban, sida laga dheehan karo muuqaalada iyo warbixinada ay wariyaasha ay kasoo duubeen aagga hore ee dagaalka Miranayo. Waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay dib u gurasho sameysay waa beriga hore ee saaka oo isaga baxday aagagii lagu dagaalamay ee Miranayo, oo taas loo arkay inay tahay mid ay uga fogaanayso in dagaalka uu sii muddo dheeraado. Waxaana la tabinayaa khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac oo dhinacyada kala gaaray, inkastoo tiro rasmiya oo markaasi dhinacyada dagaalamay ama shacaba aanan ilaa iyo hadda aanan idiin xaqiijin karaynin waqti xaadirkan idinla hadlayno, laakiin dowladda waxay sheegtay inay war rasmiya kasoo saari doonto. Si kastaba, si guud jawigu waa degan yahay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in xitaa haddii uu haysta hal baalood ama hal xabad inuu ku ridi doono cadowgiisa oo ula jeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ee dowladda wuxuu ahaa inay fashiliso mudaharaad ay qabaqaabiyeen mucaaradka oo qorshe u ahaa in 4ta bisha oo ah maanta in Muqdisho uu ka dhaco. Laakiin qorshahaas in la fashiliyo dhiig ayaa ku daatay, dagaal ayaa loo maray, hub ayaa lagu gubay dowladda federaalka Soomaaliya. Muqdishona waxay martigelisay 20 saacadood oo dagaal ah. Dowladda waxay astaysay saddex goobood oo mudaharaad nabdoon oo keliya ay mucaarad ku qabsan karaan, laakiin mucaaradku gebi ahaanba waa diideen. Taa beddelkeeda waxay degeen xarumo loo arkayay inay ka abaabuli karaan howlgallo military oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa filada ay u arkeen in lagu qalqalgelinayo ammaanka magaalada caasimadda ah. Weliba marka la fiiriyo muuqaalada ay soo bandhigayeen ciidamada mucaaradku, waxay ahaayeen kuwo dhiilo iyo sidoo kale colaad muujinaya oo ay weliba ka gudubtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba ahaatee, xubnaha beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacsan waxyaabaha ka soconaya magaalada Muqdisho. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka magaalada Muqdisho, ay sheegtay in laga baaqsan karay. Qaramada Midoobey sidoo kale waxay tilmaantay in dhinacyada Soomaalida looga baahan yahay inay wada hadlaan. Maraykanku isagana war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in waxa Muqdisho ka dhacay laga baaqsan karay oo hadda lagu qasban yahay dhinacyada Soomaalida inay heshiis ka gaaraan xiisadaha ka dhexaloosan. Wakiilada beesha caalamka waxay dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka dhigeen dhinacyo dagaalamaya oo isku haya arrimo siyaasadeed, islamar ahaantan ay tahay qasab in laga gudbo. Laakiin marnaba ma sheegin warka dowladda oo ah inay la dagaalamayso maleeshiya doonayay inay afgabiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kani sidoo kale waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo goordhow khudbadu ama hadal ujeediyo ku sheegay in waxa magaalada Muqdisho ka dhacay dusha loo saarinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ku tilmaamay inuu yahay madaxweyne hore maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu wadada wadahadalka ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in dhiig uu ku daadiyo xukun joogiisa in ay xaaladda meel halis gey karto. Si kastaba ahaatee, xaaladdu hadda waxay muuqataa mid degan.